Waxaan ku hormarinaynaa insha Allahu tacaala walaalkeen oo cusub dacwada Qadar ka waday, la yiraahdo Qadar Maxamed, ka waday South Africa. Qadar baan kusoo dhaweynaynaa marka hore, Qadar Maxamed, inuu 5 daqiiqa noo jeedino, kadibna waxaan u gudbaynaa Sheekh Saalax insha Allah. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله الذي قصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وجعلنا بمنه وكرمه من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالح ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله، اللهم صل وسلم مبارك عليه. أحبتي، ugu horeyn Allah ayaa mahad iskale makaankana wada makansiiyey ee na kulansiiyey, isaga ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, wixii wacdi iyo waana ah sheekha inuu dhammeeyey, wax lagu waana qaadan karo na anfacaya adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, tobankaasun fulinna weeye nolosha dhanba laydiin sheegayo. Waayo kulligeen waxaanu raadinayno waa inaanu adduunyaduna liibaanno, aakharana aan liibaanno. Adduunyada oon liibaanno iyo aakhara oon liibaanno. Tobanka arrimood ee sheekha sida kooban ee khulaasada uu noo siiyey, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, ee sida quruxda badan uu inoogu qaadaa dhigay oonu qaadana weeye inta liibaanta ah een raadinayna dhammaanteen. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiban walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Midkii idinka idinka mid ah ee wanaag sameeya, ee mid labeed iyo mid dhadigeed midku doonaba, adduunyadu waxaanu ku abaalmarinaynaa wax laysku abaalmariyo waxa ugu wanaag badan. Taas waa midaan raadinaynay adduunye raadinta naga ahayd. Aakharana camal kastuu qofkii sameeyey wax lagu abaalmariyo qofka ka ugu wanaagsan baa isna lagu abaalmarin doonaa. Gebigeennaba inta aanu raadinayno marka waa adduunyada oon liibaanno iyo aakhirada oon liibaanno. Intaasoonu dhaqan gelinno oonu sidii noola amray ee nogula sharaxay aynu qaadanno way horta nolosha sideedaba. Sheekhuna wuxuu waqtigu u bixiyey ee intaas uu noogu soo safray ee noogu yimaaday ee noola siiyey kelimaddu ma aha inay noqoto hawsheennu maadaa qaala aanifan, war maxaa meesha laga lahaa markaan bannaan u baxno, ee wixii la sheegay waa inaanu qaadano. Calaa aqali qof walbuu isku dayo wixii tabartiisa ah ee uu keeni karo, waayo istidaacaday ku xiran tahay mar walbo. Fattaquu llaha ma statactum, ilaa inaad Alla ka cabsataa lagaa rabaa wixii awooddaada ah. Dadaal waxaa lagaa rabaa marka inaan ku bixinno tobankaa shay ee sheekha uu ina siiyey, waayo wacdigu haddii wacdi kale lagu furo kii hore haddaadka naga raacayo. Sheekha intuu noo sheegay baa na wada anfacayso, isagaasaa nagala rabaa insha Allahu tacaala inaan siduu sheekha noogu sheegay u tadbiiqino, dadaal ku bixinno. Isaga ayaana wada anfacaya aakhiradeenna iyo adduunyadeenna. Kelimadeedu intaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.